Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhahan almondka la yidhaahdo, laakiin bulshadeenu ay lowska waaweyn u taqaano, ayaynu insha Allah waxaynu ku eegaynaa oo aynu ku summarize garaynaynaa daraasad laga sameeyey midhahan ayaa waxaa yihiin kuwo aada iyo aada loo ammaanay. Daraasaduna waxa ay ku salgoysay in faa'iidooyin caafimaad uu jidhka u leeyahay. Kuwaasaynu ka taaban doonaa inta ugu muhiimsan se. Laakiin midhahan iyagoo faa'iido caafimaad oo aada u weyn leh ayaa haddana waxaa jira dad laga ilaaliyo oo dhakhaatiirtu ay ka reebaan. Dadkaa laga ilaaliyo waxaa ka mid a dadka severe allergyga ku leh. Midhahan markay isticmaalaan, dadka allergyga khatarta uu ku keeno ama uu ku sababo inaanay isticmaali karin, oo jidhkooda oo dhan finan baa ka soo baxaya. Gaar ahaan wax loo yaqaano oral allergy bay ku leeyihiin, oo afka ayaa finan ka soo baxaan, maqaarkay finan ka soo baxaan, jidhkoo dhan bay finan ka soo baxaan. Dadkaasi ma isticmaali karaan. Sidoo kale dadka la nool xanuunka lahaa chronic constipation ee calool fadhiga ayaa iyagana laga reeba oo aanay qaadan karin, sababtoo ah waxa uu keenaan midhahani dadka aada u qaata caloosha ayay istaajiyaan. Markaa marka horeba haddaad calool fadhi ahayd oo dadka calooshu ay fadhido ay tahay, ma qaadan kartid oo ma isticmaali kartid. Waxa kale oo midhahani ay keenaan oo dadka dhakhaatiirtu ay ka reebaan ka mida waa weight gain, ama dadka miisaankoodu marka horeba uu culus yahay inay qaataan ay isticmaalaan. Oo haddaad tahay dadka cayilkoodu badan yahay, inaad ka taxadartaa iska dayso, sababtoo ah midhahani waxay ka qayb qaataan inay qofku uu ku naaxo oo uu ku cayilo oo uu ku buurto. Markaasi taana dadku waa dhakhaatiirtu way ka reebaan. Waxa kale oo laga reebaa dadka iyaguna markaas keliya xanuun kale, sababtoo ah xataa haddii aanad keliya xanuun lahayn, xaddi fara badan oo geed midhahan aad ka qaadataa waxa ay dhibaataynayaan keliyahaaga, oo waxay keenaan wax la yahaa kidney stones, ama waxay keenaan dhagxaanta keliyaha. Dhagxaanta keliyaha ku ururta ayay ka qayb qaataa. Marka xaddi inaad ka isticmaasho aada u badan waa dhakhaatiirtu way ka digaan. Dadka keliya xanuun kale inay si joogtaa u qaataan waa laga digaa, oo dhagxaantaas samaysmaysa ayaa ka qayb qaadata in markaas ayuu ka qayb qaataa inay keliyaha ay ku samaysmaan. Haddii aad keliya xanuun lahaydna khatarta ayuu sii badin karaa. Iyagoo ay sidaa tahay, marka disadvantage-ka laga yimaado, haddaba daraasadan caafimaad ee aynu maanta muuqaalka ku wadnaa waxa ay tahay, waxaa jira midhahani waxay aada iyo aada ugu fiican yihiin bay leeyihiin dhinaca maskaxda, oo waxa ay keenaan brain power, awood aada u weyn oo dhinaca maskaxda inay ku timaado qofka isticmaalo midhahan xaddi macquula ka qaata, laakiin aan xanuunada aynu soo tilmaamnay aan lahayn wax dhibaataana aanay u geysanaynin, ayaa waxay keenaan in maskaxdiisu awood maskaxeed oo fiican qofkaasi uu helo, xusuusta, dhugta, garashada iyo sidoo kale inuu ahaado qof aada u maskax fiican. Daraasadani waxaabay gaadhsiinaysaaba dadka midhahan qaataa inay noqdaan dad very genius ama very smart ama very intelligent, oo dadka inta badan aadka u caqliga badan inay noqdaan. Oo waxaabay tilmaamaysaa daraasadu dad marka hore waxoogaa slow learner ahaa. Slow learnersku waa dadka waxbarashadu ku yara adagtay. Marka iskuulaadka la joogo, dad waxaa jira layahaa slow learner oo aan si fiican wax ku yara baran karin, waxbarashadu ay ku yara adagtay, oo communication kala kulma, oo aan waxbarashada si wanaagsan marka aan dhug fiican aan lahayn. Dadkaas ayaa waxay isticmaaleen bay leeyihiin midhahan. Kadib waxa ay sameeyeen dadkii bay leeyihiin maskaxdoodii waxa ay samaysay improvement aan caadi ahayn, oo waxa ay samaynayaan bay leeyihiin dadkii dadkaa isticmaalay ee xagga waxbarashada ku liitay inay noqdeenba dadka ugu scoreka wanaagsan dhinaca waxbarashada, iyo markaa marksyada ay ka helayaan xiisadaha waxbarashadu inay noqdeen kuwo aada u badan, markska ay helayaan inay marks fiican ay ku baasayaan, oo markaa iyo rikoodho fiican inay ka helayaan waxbarashadii. Se laakiin dadka aynu tilmaamnay ee dhakhaatiirtu ay ka reebaan Inay midhahan ay isticmaalaan waa inay ka taxadaraan oo ay ka digdoonaadaan, sababtoo ah midhahani waxa ay leeyihiin disadvantage. Marka aad qaadanayso waa inaad dhakhtar kala tashataa oo aad markaa ogaataa midhahani ma waxbay kuu geysanayaan mise kuu geysan maayaan. Kadib markaa la arko jidhkaaga inay safe ku yihiin oo aanay wax dhibaataa kuu geysanaynin, markaas ayaad ka helaysaa faa'iidadaas daraasadda caafimaad ay tilmaamayso. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.